Aad siiseen inaad ka soo qayb gashaan munaasabadda sanad guurada 28aad ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, wufuudda kala duwan ee ka kala yimi dhammaan daafaha adduunka. Kusoo dhowaada mar labaad. Waxaynu sii wadan doonaa, insha Allah, muxuu ahayey munaasabadeennii. Iminkana waxaynu u geli doonaa dhinacii khudbadaha. Waxaynu ugu horreysiin doonaa khudbad, kelmad uu ka odhan doono wafdiga ka yimi dowlad deegaanka Etoobiya oo ku hadli doona magaca ciidanka Etoobiya, Genaraal Maxamed Xaaji.
Waxaa mahadla Ilaah maanta halkan soo keenay. Marka hore waxaan salaamayaa Madaxweyne Muuse iyo dowladdiisa, dadweynaha Somaliland oo dhan badan maanta soo gaadheen xafladda ciidanka qaranka Somaliland. Waan soo dhaweynaynaa. Begu Ilaahay maanta nabad nagu keenay, na soo gaarsiiya baan leeyahay. Marka xigta waxaan salaamayaa Jenaraal Tani, wada shaqeynta aagga Jabuuti ilaa Etoobiya iyo Somaliland sidaan u wada shaqeyno, nabadgelyada uga shaqeeyaan ayaan soo dhaweynayaa. Iminkana in la sii wado oo waqti kasta nabadda geeskeenna aan ka shaqeyno, walaaltinimada aan muujinno. Dowladnimada Somaliland waxay ku mudnaanaysaa amay ku taagnaanaysaa ciidanka qarankaa, siday gobolladii ay sheegeen, taas oo annagana naga dhexaysa wada shaqayn fiican oo si fiican aagga aan maadaama xuduud dheer leenahay aan si fiican uga shaqeyno. Waa ciidan fiican, waa ciidan adag. Marka waan soo dhaweynayaa baan leeyahay anigu. Hadda kadibna waan la shaqeynayna, anigoo ku hadlaya deegaanka dowladda Soomaaliya Etoobiya iyo gaar ahaan wafdiga Etoobiya ka socda codkiisa. Waxaan soo dhaweynayaa xafladda maanta halkan ka dhacaysa. Bagaad soo gaadheen baan idin leeyahay. Wada shaqeyn fiican baan idin rajeynaya insha Allahu iyo dowlad adag.